Duruufihii amniga ee lasoo maray, maalin maalmaha ka mid a ay taagneyd in qof muwaadin oo Soomaaliyeed inta la xiro oo xafiiska xeerlaaliyaha guud uusan ogeyn ama aan la gaarsiinin duruufihii socodkoodii iyo horumaradii laga sameeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo kaashiga ama la shaqeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa si joogto ah, kormeer joogto ah laga sameeyaa saldhigyada booliiska si guud, gaar ahaan qaybta aniga aan matalo. Waxaa si joogtaa u imaada xeer ilaaliyaasha ku qoran xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kormeer aan la ogeyn oo aan lasii shaacinin, oo runtii taliyaha saldhigga iyo baarista xafiiska baarista saldhigga iyo xubnaha kala gedisan aysan ka warhaynin, kaasi oo lagu kormeerayo duruufaha qofka muwaadinka ah ee eedeysanaha ee ku xiran xabsiyada, haddii ay noqon lahayd runtii nadaafadda oo ah sheyga koowaad oo ahmiyadda u la caafimaadka. Markii nadaafadda la kormeero ama la kontaroolo, waxaa la hubiyaa habraaci saxda ahaa xarigga qofka muwaadinka ah ma loo soo maray habraaci saxda ahaa, ma bad qabaa, badqabkiisa iyo caafimaadkiisa iyo heerka nolosha uu ku nool yahay, hadday noqon lahayd jiifka meesha uu ku haysto, cunnada meesha uu ku haysto. Marka la kontaroolo intaas kadib, wuxuu xafiisku si joogtaha u kontaroolaa ama u kormeeraa habraacyadii saxda ahaa ee xarigga ma loo maray. Haddii ay jiraanna xaqiiqatan wax markaas ka qaldan ama ka soo kordha baarista ka soo baxana, waxaa lagula xisaabtamaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha fadhiga. Kormeero kalaa jiro oo xaqiiqatan midka kadsoon ama qarsoon ka madax bannaan oo kuwo laysla ogyahay oo gacanta la wada mariyo. Waxyaabaha laga dhaxla marka kormeerkaas faa'iidooyinka waxaa ka mid ah oo ka soo kordhay oo laga dhaxlay in booliisku uu ku xisaabtamo qofka marka lasoo xiro ee taarka laga diro durbadiiba in la bilaabo galka caddeymihiisa iyo habraacyadiisa la bilaabo. Galalka fudfudud oo dembiyada fududna runtii 24 saacadood markii ay marayso, 48 saac uu xaqa u leeyahay baarista iyo booliiska in xaqiiqatan 24 saac markii ay sii maraysaba la horgeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, habraacyadii saxda ahaana markaas meeshaas laga bilaabo. Marka waxaan is leeyahay faa'iidooyinka laga dhaxla ayay ka mid tahay in qofki galkiisi markii lasoo eedeeyo oo lasoo xiro in habraacyadii lagula degdego oo la baaro, ayadoo laga cararayo ama laga baxsad laga yahay in qofka muwaadinka tacaddi ku dhaco oo uu kala kulmo nidaamka garsoorka dhibaatooyin. Marka waxyaabaha faa'iidooyinka kaleeto oo kormeerka waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska marka uu xarigga dhacayo, haddii loo haysto waaranka sharciga ah ama haddii duruufaha aan waaranka loo baahnayn ay tahay, in ciidanku hubiyo qofka la xiraayo in lagu xiro sifo sharciya oo habraaci loo maray, si looga fogaado waxyaabaha keenaya habraaca ciidanka in siday tahay loogu dhaqmana. Waxaa ka mid ah qofka markuu wax soo xiro, sarkaalka baaraha ah ee saacadda marka kormeerku soo galay uu Ilaahay la kulansiiyo, in su-aasha ugu horeyso la weydiinayo midkaan la xiraayo maxaa lagu xiraayo, habraaca la rabo in loo maro, detailska waxaa loo sharxaa xeerlaaliyaha ku qoran kormeerka ku qoran. Marka faa'iido weynaa ku jirta qofka muwaadinka ahna, runtii waa lagu ricaayayaa, ricaayo gaar ayuu ku helaa. Marka waxaan is leeyahay faa'iidooyinka ay ka soo baxay ay ka mid tahay. Xafiiska xeerlaaliyaha guudna aad ugu mahadsan yahay runtii in saraakiisha baarayaasha iyo taliyayaasha saldhigyadu ay runtii awareness ku qabaan, wacyigelintaas ay haystaan. Annagana waa kusii kormeernaa, waa ku dul joogtaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.